Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Cabdiqaadir Cumar Xaashe, agaasimaha ciidanka demdemiska Somaliland.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan kulan isfahana ku yeelano iskaashatada iskarogooyinka oo maamul cusub la wareegay. Iskaashatadan oo dowladda hoose runtii effort badan gelisay dhismaheedii hore iyo aasaaskeediiba, runtii halbowlana oo ah guud ahaan infrastructureka caasimadda iyo dhaqaalahaba, kobca dhaqaalaha ee dalka. Markaa maanta kulankan uu guddoominayo ku-xigeenka duqa caasimaddu wuxuu xorkiisu ahaa sidii runtii kow loo hambaliyin lahaa, loola soo dhaweyn lahaa iskaashatadan cusub, isla markaana page cusub oo wada shaqeynay dowladda hoose iyo iskaashatada Somaliland. Sidoo kale waxaa laysla qaatay cashuur fara badan oo dowladda hoose kaga baaqan jirtay xagga iskaashatada gaadiidkeeda in wada shaqayn lagu soo hooyo oo layska kaashaday. Runtii isfahankaasina si fiican buu u dhacay.
Waxaan ku darayaa uun in badbaadada dooxyada ay qolyaha iskarogoodu ay xoog saaraan. Marka loogu yimaado howlgalladana, ciidamada booliiska ee howlgalkaa samaynaya aan waxyeelo loogu geysan ama aan lala dagaalamin, ama gaadiidka ka baxsanaya ee shilalka geysta inay hoos ugu daadegaanoo shuruucdaad wax kaga qabanaysaan aad ku dartaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar, Xildhibaan Mubaarig Cabdi Malow iyo xubin ku hadlayay afka iskaashatada iskarogooyinka oo sheegay inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay tahay in laga wada shaqeeyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Aad ugu mahadnaqayo howlaha inta badan xil iska saara agaasimaha guud ee dowladda hoose ee waaxda arrimaha bulshada. Ujeeddada isbeddel loo sameeyaana waxa weeyaan in halkii hore ay wax taagnaayeen wax halkaa laga sii qaado. Waddooyin iminka fooda inagu hayaynu samayn doona ayaa jirto, arrakaawana aynu dhigi doono. Waxaan idiin soo jeedin lahaa bahdiinaa cusub ee iskaashatada iskarogooyinku in waddo laydinku calaamadiyo Hargeysa oo carrakaawadeeda aa qaadataan, oo nin waliba 10 litir, ileen 500 oo iskarogaa xukuntaane, 500 oo lowdhun maalin la rogtaan oo nin iyo lowd ay isku xukuntaan, ciiddiina dowladda hoosaa jaraysa. Dabeetana waxaan odhan doonaa waa waddadii iskaashatadu samaysay.
Runtii waxaan ku hambalyaynayaa agaasimaha bilicda wada shaqaynta ka dhaxaysa ka dowladda hoose ahaan dhammaan waaxihiisa kala duwan ee hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Waxa weeye iskurogooyinka waxay mar walba awood u leeyihiin oo ay sharaftu tahay in ay wada shaqayn buura ay ka dhaxayso dowladda hoose iyo iyaga, iyagoo ilaalinaya 100% nabaad guurka ka jira mar walba dooxyada caasimadda Hargeysa. Waan kula dardaarmayno.
Markii horena iskaashatada iyadaas dowladda hoose iyadaa samaysay, haddaan iyadu noo samaynin waxba nooma hagaageen. Golaha deegaanka oo dhan iyo arrimaha bulshada iyo agaasimayaasha kale oo garanaysa Khadar oo isagana aan ilaawi doonin. Xasan Shahar oo kale wuxuu sheegay 500 lowre 1000 lowr ban Xasan oo idin siin lahaa ku bishaaraysta.
Ugu dambeyntii Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey ururkan ay ku midoobeen iskaashatada ka shaqeeya dhismaha.
Waxaanu digala shaqayn doonnaa wax kaste oo ah ka soo shaqaysaan oo sharciga waafaqsan. Annagana waxaad nagala shaqayn doontaan in maalinta laydiin baahdo aanu noqonin maalintaa gaadhigu gaadhi ama agoon loogu shaqeeyo ama dad masaakiina loogu shaqeeyo ama ninka la leeyahay ama jaban, ee maalinta ay dowladda hoose u baahato uu gaadhigaasi noqdo gaadhi ninkii lahaa iskaashatada ka mid iyo guddoomiyahaas uu ka taliyo.